Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalama calaa man laa nabiya bacdah, wabacd. Bacd asalaam, maanta oo taariikhda ay tahay 14-ka bisha sideedaad 2020 ama 2020-ka, waxaan halkaan ugu soo kulannay annagoo ku wada dhammayn waxgaradkayni, aqoon-yahanadeyni, nabadoonnada, siyaasiyiinta. Waxaan halkaan ugu soo kulannay waxay ahayd in ma aragtay, insha Allahu tacaala, aan cambaarayno oo aana ka dhiidhino dhibaatooyinka isdaba joogga ah oo soo noqnoqodkooda batay in muddo ahba, laga soo bilaabo 2016-dii ilaa iyo maanta deegaanka Wallaweyn. Dhibaatooyinkaas oo tii ugu dambeysay hadda ay ma aragtay isheeg ay ahayd dhacdadii 10-kii bishii sideedaad, bisha hadda aan ku jirno 10-keedii, oo ay ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo lagu sameeyey fal dil ah oo ula kac ah ninka la yiraahdo Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud ama Axmed Sheekh Maxamuud, oo la yaqaano, macruuf ku ahaa ganacsatada waaweyn ee degmada Wanlaweyn. Ninkaasoo waxba aan galabsan loogu tegay, laga isla markaasna laga qafaashay rugtiisii isagoo joogo ceel oo ku leeyahay degmada Wanlaweyn iyo beer, kadibna la kaxaystay, ilaa iyo haddana annaga nolol geeri aanan ku haynin. Dhacdadaasoo sabab ay u tahay ciidamada fadhigooda uu yahay garoonka Baledogle oo loo yaqaano Danab ama Bangaraaf, hadba sida loo yaqaano. Ciidamadaasoo dhacdadaas dhowr jeer ay maaragtay isheeg, aanan ahayn maanta maalin markii ugu horreysay, oo dhowr jeer ay sidaas oo kale ay ku sameeyeen rag caan ah oo indhihii magaalada ahaa, saasoo kale ay guryahooda ku dileen, qaarna intay wateen sidoo kale ay u dileen. Falkaas oo foosha xun waan cambaaraynaynaa, waayo fal aanan sal ku lahayn marnaba shareecada Islaamka, dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, xeerarka caalamiga ah iyo xataa ra'yul caamka intaba iyo qaynuunka dalka u degsan ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waayo waxaan ognahay muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay haddii la tuhmo ama lagu tuhmo dembi, dembigaas ha gala ama yuusan gelin, in ay furan tahay in gacanta lagu dhigo, isla markaasna la marsiiyo borsees cadaaladeed, maxkamad la horgeeyo, isagana uu yeesho xaqii oo u lahaa isdifaacidda shakhsiyadeed sida qaynuunka caalamiga iyo sharciga maarata dastuurka dalka uu dhigayo. Falkaasoo lagula kacay intaba ay hareermarsan tahay. Waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa marka ugu horeyso falkaas meesha ka dhacay iyo falalkii lamidka ahaa oo ka horreeyey. Intaas kadib waxaan cod dheer aan ku dalbanaynaa, annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda ee deegaanka Wallaweyn, waxaan cod dheer ku dalbanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sareeyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ee kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Mahdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo dhammaan xukuumad iyo baarlamaan intay ka kooban yihiinba maamul goboleedka iyo federaalka. Waxaan cod dheer uga codsanaynaa falalkaas soo noqnoqday in dowladda fiiro gaara u yeelato, isla markaasna sidaan wada ognahay sharciga asaga wax walba ka sareeyo. Hadduu sarkaal uu yahay qofka falka fulinaayo iyo hadduu shacab uu yahayba, sharcigaa ka wada sareeyo. In xuquuqaadka dadkaasi lagu laayay Wallaweyn oo ugu dambeeyay Axmed Sheekh Maxamuud inaan si dhaqsi ah aan u helno lagana jawaabo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Khaasatan waxaan codsanaynaa muwaadinka hadda ugu dambeeyey inaan helno Ruuxiisii haddii uu tagay ay dileenna, inaan helno meydkiisii. Hadduu nool yahayna, in yacnii xuquuqdiisii uu lahaa sharafeed oo nolosha ah in loo soo celiyo. Marka insha Allahu tacaala wixii intaas ka dheeri ah waxaa iga dambeyn doona insha Allah odayaasha iyo waxgaradka iga dambeyn doono. Intaasaan kusoo gaabinaa insha Allah.
14 taariikhda ay tahay waxaan u fadhinaa cambaareyn aan cambaareynayno dilkii foosha xumaa oo ka dhacay degmada Wanlaweyn. Marxuumkii hadda u dambeeyey oo lagu dilay Axmed Sheekh Maxamuud waa ninkii 11aad oo degmada la dilayo, aan weligiisana laga hadlin. Waxa weeyaan Axmed waxa waaye qofka markii la dilo waxaa loo baahanya 4 saac oo subaxnimo la qabtay, 4 saac subaxnimo, 5 saacna waa la dilay. Maalin labaadkeedaan maqalnay. Anaga hadda dil maba ma caddayn karno in la dilay, waa noo nool yahay annaga. Dadkan waxaa haddii ma aqaano haddii tantaariyiinta waagii dadka cuni jiray haddii Danab iyo Bancroft ay noqdeen ma naqaano, in beerkii iyo wixii ay kala baxeen ma ogin. Waxaan rabnaa in Axmed Sheekh Maxamuud meydkiisa ama naftiisa in yacni sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku helno. Qofka waxa waaye Alqaacida ha noqdo hadduu doono, ninka u sareeya, nin argagixiso ha ahaado, waxa waaye in la qabto, maxkamad la geeyo, awaalkiisa la mariyo. Qofka haddii lagu helana, yacni maxkamaddii haddii ay ku hesho in wixii uu mudan yahay in la mariyo. Laakiin qof oo aan la caddayn 4 saaci bar lasoo qabtay, 5 saacna la dilay. Anaga dilkaasi ma in la dilay ilaa hadda iima cadda. Anoo ku hadlaayo magaciisa marxuumka ehelkiisa, aniga aan ka mid ahay odaygiisa, asiga nin nabadoon buu, aniga nabadoon aan ahaa, ku-xigeenkaygu ahaa, nin yacni howlahaas ku jira. Ma hadduu ku jirana waxa weeyaan caddaynteeda cadaaladda in la hor keeno waay. Qofka waa ku jiraa ma idin dhihi karno, ma ku jirana ma dhihi karno, labadaba macquul. Ninka bani aadam wax walbaa ka suurowda, laakiin waa la qabtay. Waa yacni 4 saaca nus saac inta udhexaysaa duurka lagu dilay, bakooraana la geliy. Meydkiisa hadda ma ogin anaga in dhul la geliyey. Waxaan rabnaa Danab aan ka rabnaa ninkaas meydkiisa, hadduu dhintayna meydkiisa in lagu soo wareejiyo, hadduu nool yahayna in lanoo soo sheego ayaan dhihi lahaa aniga. Marka waxaa waaye degmada Wanlaweyn xuquuqyo badan ayaa naga maqan. Deegaankaasi maalin kasta dadaa lagu laaya, kii 11aad waaye, waana nagu socotaa. Hal doorkeenaa la dilaya degmada, ninkii oo yacni aqoonta lahaa, ninkii yacni waxgaradka ahaa, hal hal ayaa loo mirinayaa. Hadda kadib ka aamusid ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xuquuqdaasi dadkaasi 11kaas oo la dilay xuquuqdooda inay banaanka soo dhigto, lasoo caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karnaa waxaa dhacday masiibo. Masiibaduna waxa weeyaan mid waxaa jirto oo insaanku ay ka dhexdhacdo oo si argagaxeeda dhibaatadeedu iska yaryahay. Waxaa la yidhaha qaylaa yeertay, waxaa la yidhi masaajidka aan u caran, markaasaa la yidhi qaylada masaajidka kasoo yeertay. Haddaana reer Wallaweyn, intaasoo jeer ayay noogu timid dariiskii dowladda in nalaku dhibaateeyo, weliba deegaankeeniina loogu soo duulo. Xeeradii Baledogle aan dugsanayno aan lahayn ciidamadii qaranka dowladda soo degtay ayaana loogu soo duulaa si khayra sharci ah. Siday odayaasha hore u sheegeen, waa rag ilaa iyo dhowr iyo toban baan maraynaa, sifadaas unbaa lagu dilay. Soomaalida meel ay ka dhacda ma jirto. Qofka dembi waa yeelan karaa, waxa waa lagu soo sheegan karaa, laakiin dadka Soomaalida nala midka oo dhan maxkamad bay soo maraan, si sharciyay soo maraan, waa la xukumaa, ama hala dilo ama xabsi ha mutaysto. Laakiin annaga waxaa nala ku sameeyaa, waa nala dilaa, warqadaa nala dul saaraa, waa nala qaataa, intii xerada aan la geen dhaxa nala ku dilaa. Maanta waxaan lasii yaabannahay wadaadkii waa la dilay, in la dilayna iyagaa noo sheegay inay dileen, laakiin xubnihiisii meel kuma ogin. Business kale inuu ka furan yahay meesha xataa anaga waa ka tuhunsannahay. Dowladdan dhowr maraan baaqu dirnay oon xisaab lahayn, haddana waa ku celinaynaa. Laakiin aniga fikirkayga gaarka aan qabo waxay tahay in dowladnimadu markii la helay xorriyadda loo dagaalamayay reer Koonfur Galbeed waxaan ka ahayn kaalinta koowaad, laakiin markii xorriyaddii dhalatay dowladnimadii waa nala ka xigsaday. Waxaad moodaa in adduunka nala ka xigsaday. Aniga dadka degaan Koonfur Galbeed baan baaqu dirayaa, dal iyo meel kastoo joogaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya haddaan ka mid nahayna xuquuqdii muwaadinimo Soomaalinimada aan helno, haddii kalena aan ka tashano adduunka, aan ka raadsano xuquuqdeena iyo meeshaan la tiigsan karna, ciddaan la beegsan karno, sababtoo dalkan wuu burburay, adduunka usoo gurmaday.
Adduunkaa wax ka dhigay, dowlad ka dhigay. Annaga waxaad moodaa in aan go'doon ku jirno adduunkii, annaga dhexdeena in lagu jiro saasay u eg tahay oo nala beegsanayo, isrisifeen inay socoto sidaasaan u arkaynaa. Cod dheerana ku leeyahay. Weliba waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, fadhiga ka kaca, waa derbi baa dhex yaalla adduunkii. Annaga xeradaas waxaa joogo Maraykan baa degan. Maraykanka arrintaa waa inaan wax ka weydiina, inuu wax ka og yahay dadka in loo tago lasoo xasuuqo oon maxkamadda lasoo saarin, inuu wax ka og yahay isaga laftarkiisa waa inaan wax ka weydiinaa. Anaga marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, hadday dowladnimo jirto oo wax aan dareemayna aanan jirin, anaga dad shacabaan nahay oo dowladnimo u baahan, waxaan doonaynaa Baledogle dhibaatay nagu haysaa. Dhibaatada ay nagu haysana maaha mid aan filaynay, dowladnimaan ka filaynay, laakiin waxaan lagu hayaa argagixiso iyo dhibaato. Nin kastoo reer Wanlaweyn caawa wuxuu ku seexanayaa Baledogle lagaaga imaan doona, waa lagu dili doonaa ama waa lagu kaxaysan doonaa. Baledogle lagaaga imaanaya, waa lagu dili doonaa ama lagu kaxaysanaya oo ku seexanaya qof walba. Hadda waxaa noo soo korortay qofka nolol lagu wato, meydkiisa xataa aan lahaynin. Annaga waxaan codsanaynaa dowladda federaalka mar kale, waxaad moodaa markaan markii ugu dambaysan ay naga marayso, meel noo hartay ma jirto, inaan soomaalinimada ka baxno ayaan qarka u saarannahay, soomaalinimadaba inaan iska dhaafno. Oo waayo waxaad dareemaysaa bahashan 4.5 lagu qaybsaday, dadka ku hadla afka Maayga ama Koonfur Galbeed waa la beegsanayaa. Sidaasaan adduunka la wadaagi doonaa. Haddii adduunkanu sidaas la qabo, qandaraas oo kor laga soo bixiy uu yahayna, waa la ogaan doonaa. Inta ka horeysa waxaan leenahay taliyaha Danab ee amarka bixiyey ee dadkan soo doonaya, mar walba dilaya, xeradana dhex fadhiya, dowladda inay iida dirtay oo amartay ha soo caddayso. Haddii xukunkaas annaga keli uuna qabanayo, reer Wanlaweyn haddaan nahay oo annaga keliya sharcigaas uuna qabanayo, haddii aan nahay dad muwaadiniin oo shuruucda dowladda dejiya Soomaaliya ee xeerarka ay leedahay aan ka mid nahayna, waxaan dalbanaynaa oo codsanaynaa oon xaq u leenahay dadkiina laka laayay, dadkii laayay in miiskana loo soo saaro, cadaaladda aan helno. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taariikhdeeta 14-kii bishii sideedad 2020, may shirkan jiraad ka saabsanyaa dhacda sida odayaal horan ka sheegan dilkii inka dambeeyey kodhay Sheekh Axmed ee Wanlaweyn laka dili ciidankan limbiyi may la dhahay Baangaraaf mise Danab dileen. Iyo may aadan ku xugnaa qaabka ninkaas liindili ama dadka ka horeeyen hataa liindili oo yani dad oo shuruucda dalka intaal itan caalamiga ah iyo shareecada islaamka midna yani meel ay ku haysana. Saas daraaddeed ma iidan ku xugnaa an cambaarayaane cabiilna indiraane yani in arrintaasayta yani alxamdulilaahi meel la saaro yaan baahana. Ninkan hal dilo, dembe halka helo, maxkamni sharci processki ninka talagalay ninka muwaadinka ah yani ama eedaysanaaha haddiisu yani gala in la marsiiyo mal weelna wal qabadi wal dili hataa miidiya mal haya. Tobanka inka horeynti kalena sidaas oo kale mahaan ilaa alaanana. Insha Allahu arrinta iyadaa may rajeena dowladda federaalka in arrintaasayt yani sharciyad yani oo daha furan iyo baaritaan in arrintaas ninkanada nimanka taliyaasha ciidanka ee meel roogan ogna ona yani qaabka yani se ho may arrintan ka dhaha jarte, arrin qabiilada ka dhaha jarte. Yani arrimahaasayna haddii Ilaahay era si qoraale yani ya ka gudbiin doona arrintaanun arrin yani gagabashaa mee wal jaro sheego hayna. Ninka haddii laha qobado maylan baahan yahay yani sharci jara, nidaama jara, in nidaamkaas laha marsiiyo. Yani ma dhaha koran ono yani ninkan yani walaalka eeday mala eedaynaba wal dilini ninkan. Tobankaas kalena sidaas oo kale mahayno xugun yani oo nooc kasta ahaada, madiin ahaada, nooc kasta ahaada oo ninkan la marsiiyo ama tobankaas kale ku horeytay la marsiiyo mahayno. Saas daraaddeed may mar lamaad mar saddexaad indiraane beesha caalamka iyo human rights yani xuquuqaha dadka ku hadlao arrintan in baaritaan dhaba linka nagdo, dowladda madaxdii sarena yani sida hor linka xusi in arrintan fiir gaar ay weeladaan. Yani aadna ku xugna arrintaasayta arrin yani oo liin dulqaado koran mae. Shacabka Wanlaweyn may hamiinka jiifadaayana ciidamadii baangaraafka siinkoona mise danabaasan weeraraaya yaa hamiinkaas ka jiifadaha argagixisinani abuuri arrintaas. Sidan may fadaana guddi caalami ah in arrintan in walku ogaado hay-adaha naataana sheegnaysa human rights iyo kuwan macnaha yani xuquuqda insaanka yani qaabilsan qaybada kala duwan, Interpol, qolada dembiyada yani alxamdulillahi qaabilsan. Intaas dhan yani may fadoo hayn in arrintaasayta yani liin dhaba galo, xaqiiqdana lanku hadalo, la arag arrintii la baaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta mayba taasiyon ku diraane un isku taasiyayaane dadka degan deegaanka degmada Wanlaweyn intii hore dhimatay iyo Sheekh Maxamed Sheekh Axmed oo inka dambooyo, Ilaahay naxariiso, kitaab sheegna midig Ilaahay ku siiyo. Midda kale, milan may baaqan ku jeedayaan oo cabasha ku inaa ciidamada la dhaxaaw Danab. Barkee ma jire qofka haddii walki hadlaayo Gedo, haddii ka hadlaayo Puntland, maxkamadiis may waaye maxkamadda militariga may liskeereeye Muqdisho. Baledogle Wanlaweyn may jirtee Muqdisho 90 kilomitr. Ninkii Baledogle lagu qabado Wanlaweyn, Baledogle la jeeyo la dile. May in rabna inaanu ogaano Baledogle inaa ka taalo maxkamo military ma ka ogno. Marka may cabasha ku wadine beesha caalamka indiraane, dowladda federaalka oo inka horeeyo madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha kusimaha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. May sheegaane degmada Wanlaweyn inaa ku jirto wal la dhaxaa ugaarsi oo dadka lagu gadada baarka iyo samabada. Qof alla qofka iyo waddada waa qof xaye ah, waa qof oo dhalinyaro ah, dugoogta mataabidayaan. Marka ma baahnaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud haddii oo injirna nimanka oo calinqaadna banaanka miidsii banaanka calinqaadina haddii la dili, may rabna inaan halno miidsii aragno, lafaashii aragno. Haddii noolyana in may rabnee oo nololiis aragno, maxkamadda laiska wareejiyo, dembiga usu leeyahay maxkamadda laka qaado. Maanta may noo taagan tahay haddii una Wanlaweyn waa marka inka dambooy ah xaraadayna maraasi maynay khasabaasee in Falastiin oo kale Baledogle una kaweerano dhagax. Waayo haddii oo unugaa lawadeeda lawadi, haddii lawadi hirowa suwaad maalikliya la dili waana la duugi, la dili waana la duugi, wala qaadada korome eh. May ku codsadaane madaxweynaha jamhuur Federaalka Soomaaliya haddii olku warhayne Baledogle ee ciidamada walaa oo suumiyayaan shacabka, haddii usun ku warhayne waa inaa hadda ogaadaa. May cabasho ku inaa ciidamadan Danab iyo la sheega Bangaraaf oo habeen habeenka awal wada jira, hadda maalin baa darsadeenba. Marka may baahnaa inaa oo halno nimanka bilaaya adka lindili ninka hadda inka dambooyo Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud iya xaq iyo hub una mid un inka haysan, laakiin hadda may fikirni abuurmay inaa nimanka sababkii baarka ku gadado waay. May baahnaa inaa miidsii halno, may inaa nololis halno. Wabillahi tawfiiq.